Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkeeni Siirada Nabiga xalqadiisa saddexaad. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa abtirka Nabiga sallallahu calayhi wasallam dhinaca hooyadiis. Waa Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Abtirka Nabiga aabihiis iyo hooyadiis waxay ku kulmaan Kilaab. Nabiga sallallahu calayhi wasallam abtirkiisu ma dhaafin jirin Cadnaan. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqday, inuu yidhi: Nabiga sallallahu calayhi wasallam hadduu abtirsado ma dhaafin jirin abtirkiisa Mucaad bin Cadnaan. Wuxuuna dhihi jiray: waxaa been sheegay kuwa abtiriya. Saas ayuu dhihi jiray hal mar ama laba mar. Dhalashada Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku dhashay Maka al-Mukarrama maalin Isniin ah, 9kii ama 12kii bisha Rabiicul Awal, oo ku aadan maalinkii 20aad ama 22aad ee bisha Abriil sanadka 571da ee miilaadiga. Arrintaas waxay ahayd sida ay qabaan culimada badankood. Sanadkii Maroodiga waa sanadkii uu doonay Abraha inuu dumiyo beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Kacbada, markaasna Ilaahay uu u diiday inuu dumiyo. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeennii maanta.